Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kulan la qaateen wafdi ka socda hay-adda World Vision, kaasoo looga hadlayay saameynta abaaraha, sida uu warkan inoogu hayo wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Mas-uuliyiin ka socota hay-adda World Vision oo soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa maanta kulan la qaateen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasina waxaa shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, iyagoona ay ka wada hadleen sidii dib loogu celin lahaa dadka ay abaartu kasoo barakacay oo ku sugan magaalada Baydhabo iyo sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa dadka kasoo laabtay xeryaha qaxootiga ee dalalka Soomaaliya la dariska ah. Kulankaasi markuu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta u sharaxay waxyaabihii ka wada hadleen gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin.
May shirkuwale magaalada Baydhabo xarunta madaxtooyada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dibdejinta iyo diyaasburaha iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Baay iyo maamulka degmada Baydhabo iyo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka silinkuwada hadal ee barnaamijka saabsan maarne dadka maarne habarakacay ama dadka maarne Kenya ka nagadi iyo dadka maarne Baydhabo gudaasha may ka barakacay iyo dadka maarne masaakiinta oo reer Baydhabo oo walban haysana. Mar guryahaasay may meel haysa dhisaay, meel haysa hay'adda World Vision iyo may yaa dhisaasi. Marka maamulka degmada Baydhabo may Koonfur Galbeed may yeena ka biiday maarne dhul oo maarne targa guryahaasi la dhiso, tirada guryahaasi la dhiso may baahan insha 200 guryo may yaa haayeen. Marka si armo dhanka aransado oo guryo maarne tayle oo dadka anfacayaan sili dhisafaya may buu la ku hadlay. Marka alxamdulillah shirkad may buu guulahan ka dhamaaday. Marka hay'ad World Vision ma hadnagaan may buu ahaa barjoogtay may buu hadda Baydhabo kud may buu eedeedan ka mahadnagaan insha Allah. May sugaan hadda barjoogtay haan lamid ah insha magaalada Baydhabo la kargeli doono insha Allah yaa sugu doogno oo lanka dhiso guryaal saas oo kale may buu casri ah lanka dhiso insha dadka maarne masaakiinta ama dadka baraka ama dadka maarne Kenya ku oo maar hanagadi lanka dhisa insha Allah. Marka waa xaqiiqda mashaariic oo eedeed muhiim ah oo dadka may walba anfaca korto insha Allah. Waan meel rajaan in la kafaysto insha Allah. Ciidan assalaamu calaykum warahmatullahi.
Tan intii ay bilaabatay abaarta ka jirta gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa magaalada Baydhabo soo gaaraya hay-adaha samafalka si ay u kuurgalaan xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta, iyagoona hay-adahaasi dhammaantooda ay ballanqaadeen wax ka qabadka abaaraha. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.